Doorashada Galmudug ayaa la hakiyey sababo la xiriira khilaaf ka dhex taagan dowladda federaalk Soomaaliya Ahlu-Sunna. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinta warkan inoo sii dheereynaya.
Wararkaanu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in muddo toddobaad ah la hakiyo howlihii doorashada ee maamulka Galmudug ee ka socday magaalada Dhuusamareeb. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ay go'aamisay in wadahadal lala furo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca oo haatan saluugsan sida ay dowladda federaalku wajahayso dhismaha maamulka Galmudug. Cabdisamad Macalin Maxamuud oo ah wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya ahna xiriiryaha dowladda federaalka iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca ee uu dhalay hogaamiyaha ugu sarreeya Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa la filayaa in saacadaha soo socda uu tago magaalada Dhuusamareeb. Ilo xoggaal ah ayaa warbaahinta u sheegay in maalmaha soo socda dib loo bilaabi doono wadahadalada Ahlusunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya si Ahlusunna loo qanciyo tabashada ay ka qabaan sida lagu wado dhismaha maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca ayaa dhowr jeer waxa ay gaareen heshiis ku saabsan dhismaha Galmudug, hayeeshee Ahlusunna ayaa sheegtay in dowladdu aysan fulin heshiisyadaas, waxaana haatan jira khilaaf u dhexeeya hogaanka Ahlusunna iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxyaabaha ugu weyn ee dowladda federaalka iyo Ahlusunna ay isku khilaafsan yihiin ayaa waxaa ka mid ah in hogaanka Ahlusunna ay doonayaan in baarlamaanka cusub ee Galmudug laga siiyo 35 xubnood, balse dowladda federaalka Soomaaliya ay u cuntami waysay arrintaasi, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in dowladda ay doonayso in Ahlusunna baarlamaanka laga siiyo 15 xubnood.